Caleemasaarkii Firdhiye oo isku bedelay goob caashiqa Somaliland looga soo sheegto, jacaylka Somaliland goob looga sheegto isku bedelay. Gudoomiye Firdhiye aad iyo aad baan uga xumahay. Tacsi baan u dirayaa isagii askarta ummadda Soomaaliyeed ee uu gudoomiyaha u ahaa Dhulbahante. Waxaan idin leeyahay, wixii aad jacayl muujiseen, wixii aad energy bixiseen, wixii aad oydeen, intaba muu arkayn Xasan Sheekh, laakiin anagu noo suuroonayay. Taas waxay caddaynaysaa naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay sii rabtaa. Ma fahanteen? Kowdhaha ta kalen idiin sheegay waxaa yidhi Xasan Sheekh baa haddaba askarta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal macaan, jacayl aan lagula qabin waxaa la idhaahdaa iswarwadh. Maad fahanti? Halkaasaan idinka idinkaga baxa. Xasan Sheikh baan u gelayaa. Wuxuu yihi Xasan Sheikh noo kaalaya, kaalayay la jooga, kaalaya imaamula, kaalaya ag fadhiya. Adeer kuma maamulayno, adeer kuma ag fadhiyeyno. Adeer, jacaylkaad maanta ka sheekeynaysa, anigu 60kii baanu dhibcaha ixtiraamka eber u keenay. Adeer, jacaylkaasi 60kii ayuu dhibcaha ixtiraamka eber keenay. Maanta waxaad noola hadashaa, haddii aad nala hadlayso dowlad kula jaara sideeda. Adeer, malaha waad dhoohantii. Adeer, maskaxda qeyb baa ku maqan. Anagu maanta ma nihin shalay kuwii shalay. Anagu maanta waxaanu nahay dowlad la aqoonsaday. Adeer, waxaanu nahay dowlad kaa maamul iyo martababa qurux badan. Adeer, lix madaxweyne ayaanu u dooranay hal qof iyo cod. Adeer, annaga dahabkayga iyo lacagteedu suuqay wadhantay, cidina ma ilaaliso. Adeer, annaku bad baanu leenahay, annaku beri weyn baanu leenahay, annaku waxaanu leenahay ciidan marka ay saa isku taxaan. Adeer, miyaad arkayn xaadi ku istaagayso? Miyaad indhalaaday? Adeer, annaku waxa aanu kaa tagnay dhowr iyo 30 sano ka hor. Awalanna waxaanu ahayn dowlad idinku soo biirtay, adeer, ee kaa mid maanu ahayn. Adeer, malaha dhega iyo indho iyo af iyo gacmo midna malihide. Dee anugu dadka koonfur jooga, wallaahi dad lixdii lixaadba beelay camal oo kale bay leeyihiin, because of waxaan anagu samaysana miidan arkayn. Lix madaxweyne kamay dhicin dalal dhan oo aqoonsi haystaan. Aan maxaa kula sheegay, 15 jirkeygu wuu codeeyaa, wuxuu rabtuu doortaa, wuxuu ka hadlaa dowladnimadiisa. Hadduu madaxweynuhu qaldamo waanu la doodnaa, hadduu baarlamaankaygu wax sixi waayo waanu u tagnaa, waanu u sheegnaa. Waxaanu leenahay guurti. Maxaa khaldan? Miydaan dhegan ahayn? Maayirkayaga intaanu halkaa u istagan kunana, maxaa waddadaa u sameyn weyday? Waan la xisaabtanaa bil kasta. Madaxweynaha iyaga intaanu soo hor fadhiisano ayaanu la talinaa, taladeeda qaataa. Dad kooda caloosha ku jira xitaa mustaqbal u sameeyey baanu nahay, iyo meel u maro ka dhalan doona xitaa. Maxaa khaldan? Sababna loo fahmi laayay? Maxaana looga daba calaacalayaa, looga daba yuusaya annaga? Wadada Ilaahay 60kii wuxuu nagu daba xidhay dad indhala oo dhegala oo afla oon waxna arkin, waxna maqlin, waxna qaban, waxna socon, sinaba aan ahayn. De waa kuwaa Soomaalinimo, midnimo, midnimadee Soomaali waxbaana haystaa anaga. Ilaahay dadkaasuu nagu daba xidhay. Cadaabulqabri mabalihin baa anagu. Askarta ummadda Soomaaliyeed baan usoo noqonaya. Aad horta halkaa aan kusoo gabagabeynayaa. Xasanow adeer, anagu kuma rabno, waanu tagnay, waan tallaabsanay. Markaad hadlayso calaacalkana iska yaree, markaad nala hadlaysana waxaad noola hadashaa sidii dowlad kula jaara. Waa taa hadal ku dhameeyey. Askarta ummadda Soomaaliyeed berigii horena tiisiyaad barnay iyagoo ciidan isqorayay ku duntay. Tanna Xasan Shiikhna dhowr bilood baa waadhay, waxay ku dumaysaa iyagoo ciidan isqoraya. Habeen hore Dhulbahante ilaa 13 jirkoodiina dhoo ciidan bay isqorayay. Anay qora, qori ii dhiiba, ana waa ilmihii qalin loo dhiibi lahaa. Marka Dhulbahanta inuu madaxweyne noqdo wuxuu ka jecel inuu madaxweyne soo dhaweeyo sida caadiga. Dhulbahante inuu madax noqdo wuxuu ka jecel yahay inuu askari noqdo, ilaaliyo.
Dhulbahanta inuu wasiir noqdo wuxuu ka jeclay inuu sarkaal noqdo. Dhulbahanta inuu qori qalin qaato, adduweynaha wax la xisaabtamo, la shaqaysto, guri dhisto, gaari iibsado, wuxuu ka jecelyahay inuu askari mushaar sugaa noqdo. Dhulbaante inuu adduunka wax ka bedelo wuxuu ka jecelyahay in iyaga wax laga bedelo. Askarta ummadda Soomaaliyeed, midnimo, midnimo, midnimadaanu anagu ilaalinaa. Adigii baa dayacan walaa, maxaad midnimo ilaalisaa? Tii horena adoo dayacan bay kugu duntay, tanna adoo dhadhami. Siyaad Barre waxay kala dhamin jireen cuntada, kijaday ugu jiri jira. Xasan Shiikhna kuyuu waxay ugu jiraan maanta inay kijada u galaan. Say annaga markaa noogu sheegay, waxaan arkay iyadoo leh Fihimi, dadkiaanu shalay isdilnay waxaan leenahay kaale naa dhegeyso. Fihima, Fihimaay dhegeyso. Annagu ma xanaaqsanin, ma cadhaysnin, ma ciilanin, laakiin go-aan baanu gaadhnay. Go-aan horta ma taqaana? Dhulbahantaanu berigii hore waxaaban yar mooday inaan in yar un anaga wax naga eegateen oo in yarun isfahmi karno, laakiin waa intii aad maqnaydeen ee xaggaa aad u yaacaysa may maskaxda idinkana idin madoobaatay. Waxaan arkay Dhulbahanto wada suuroonaya. Dhulbahantow walaal, idinku inaa wax qabataan in madaxweyne oydaan baad ka jeceshiin. Markaa inagu isku mid min, aniguna waxaan doonaya Soomaalidu inay igu daba fasho. Markaa inaadan hanagu soo hadal qaadina madalaha aydun ciidanka iskaga qorisaan ee ciidanka aad ku noqonaysaa. Annaga hanagu soo hadal qaadin, because annagu waxaanu nahay madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamayaa, duur wanaagsan.